Inta xanuunsan ee bulshada Soomaaliyeed, inta dhibaatada qabta, dalka burburkiisa iyo rafaadkiisa, dhallinyarada la isku laynayo, dhiigbaxa socda, dhallinyarada baaba'aysa daafaha caalamka, meeshay meel kastoo aan joogno, dhibaatada social mediaha na wada saamaysay oo ceebaha iyaga la raadinayo, Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay nasri kheyr qaba noo soo dejiyo. Dhammaantiina soo dhawaada. Walaalaha inta i taageerta waa mahadsantihiin, caqliyan iyo mabdi'iyan iyo oraahiyan. Inta i taageerta ee daafaha caalamka jooga waa mahadsantihiin. Inta i diidan oo waxaan ku hadlahaya diidanna, maalin kale aad i fahmi doontaan, laakiin hadda ima fahmaysaan. Kuwa qabiilka ku awrkacsanayo, aakhire qabiil ma jiro. Cibaado maxaa la timid baa taalla. Adduunyadana kulligeen waa wada dhalanay, Soomaali saan u nahay, hal dad ah oo wada dhashay oo ehel ah baanu isku wada nahay. Soo wada dhawaada. Marka caaw waxaan ka hadlahayaa ayaantan Koonfur Galbeed baa marxalada adag saaran yihiin. Inaan isku hiilinaana waa xaq. Walaalka markii laga gardaraya in la garab istaagaana waa xaq. Inaan dulmiga iska qabanaana waa xaq. Annagoo dhan nala ka rabay in aan samayno. Walaalkaa hadduu dhiban yahay, adna waad dhibanta. Magaalada Muqdisho mooryaantii fadhiday oo waxaan arkaya maanta xaruntii Ibleyska inta fadhiisatay, nidaamka hala ilaaliyo, hala fadhiisto, iyo gabar la yidhaahdo, ii sheeg maxay ahayd gabadhii waxbaan taakaynayaa dhihi jirta, Gobsan. Gobsanoo dhadhawaaqaysana waa la iisoo diray. Qofkaan imaanin mishaarkaa laga goosanaya iyadoo leh. Gobsanay, cagaha dhulka ku qabo. Gobsan Garaweynay, cagaha dhulka ku qabo. War Gobsan Garaweyn iga gaarsiiye, meeshaa baarlamaan ma jiro. Gobsanay, mar horuu maandhaydki dhammaaday. Waxaad meesha u fadhidaan go-aan ma soo saari kartaan. Maxay Soomaali tiri? Awrkan dabarka lagu xirin, meel dheerna laga dayin. Awr waxaad wadaa aan dabar lagu xirinin, meel dheerna waa kaaga muuqdaan. Dadka waxba ha u farjaawinin. Guri aa leedahay, Gobsanay, kaagama jiraan. Mushaaraad adigu bixisidna dadku ma qaataan. Ayadoo gabadhii kula sinayd adiga xabsiga ay ku jirtaan cariga baraf baraf lahayd. Haddamay maqlaysaa? Cidna xoole ma siisid. Baarlamaanna meesha ma jiro, waa expire. Hebel Jaamaca meesha fadhiya waa expire. Xasan Sheekh waa expire. Dalka haykal dowladeed kama dhisna. Magaalada Muqdilo ee caawa adigu aada joogtidna dowladnima kama jirto. Walaa hebel Jaamac ha fadhiisto, walaa Xasan Mooryaan ha fadhiisto, ciddii rabta ha joogto, laakiin wax dowlad ah oo Soomaali Nebi Maxamed ay aaminsan tahay lama arko. Madaxa ifuranow, adiguna ma ihid guddoomiye baarlamaan. Dastuurka sidiisii ahaa haddii lagu noqdo, temporary waxa ah odaga Koonfur Galbeed aada u cayrinaysaan oo 80 jirkaa oo eberka oo aan waxba la joogin. Otherwise haddii sharciga la diido oo loo hoggaansami diidana, waxaad ogaataan Soomaali meel bay isugu imaanaysaan, dowladnimadeedana uga tashanaysaan. Dowlad baa la dhisayaa, Soomaalina ay dhisanaysaa indhihii noo shanta ah, because haykal dowladeed waa diideen. War dowladda aan wada yeelano oo waxaan waa wada leenahay, wixii aan ku heshiina aan ku soconno waa la idinka waayay.
Hantidii waddanka waa la boobay. Xasan Sheikh iyo afarta habrood ee daba ordaya ee maalinna la taagnaa iisha Gaalkacyo la taagnaa, maalinba meeshii u fariista ka daba fariisanaya unbaad noqoteen. Dowladnimo haykalkeedana ma haysaan. Odaga Aadan Garam Garam iina wax allaale iyo wuxuu haya lama arko. Dastuurka haddii loo noqonayo positionkii Xasan loogu dhiibana, baarlamaan go-aan soo saari kara ma jirto. Waxba ma saxiixi karaan, waxba ma samayn karaan. Baarlamaan kaley sugi lahaayeen. Xasan go-aan ma gaari karo. Safaaradaan qaabilay, Bakistaan baa la qaabilay, heblaayo kalaa la qaabilay, waxba lama qaabili karo. Dowlad caawa ka xukuumad dalkayaga ka dhisan caawa lama arko. Soomaalidu waxaa fiican administrationka iyo nidaamka dowladeed in la yaqaano. Intaba ma haysaan, dowladnimo ma haysaan. Shacabkii waa baabi'een. Hooyooyinkii guryaha cagaf cagaf baa laga geliyey oo dadkii masaakiinta oo danyartayd waa la baabi'iyey. Dhallinyaradii waa la baabi'iyey oo waa kuwa cajalada sir ah inta iska wada duubay, qamriga iyo qashinka iyo qurunka inta cabay, caawa alla iswada rikaataynaya. Kii shaqa abuur sameeya cagaf baa magaalada Muqdisho saa loo gelinaya. Ciyaalku waa mid tarxiilmay, waa mid laba laba isku fuulay, waa kuwo la issixray oo rafaad iyo dhibaato isku geystay. Xukuumadda kuwa laga sugayana kulligiina sixiroolayaal baad wada tihiin. Fanaaniintii saasoo kale isku dhammeeyeen. Dowladnimo si walba waa u hoobanay. Ilmaha iyagii caalamka joogay waa wax, kuwii dalka joogay waa mid xabad lagu dilayo, waa mid asaga isdhibaataynayo, waa mid badda soo gelayo. Meel ay ka shaqeeyaan waa la waayey. Dhalinyaro waa shaqayn weysay oo dalkii waa lagu hakan waayey oo dowladnimo waa aan weynay. War markii madaxa ifuran meel la geeyey oo Aadan Garam Garam oo 87 jir ah meel la geeyey oo Xasan Shiiqo tuuga aabihiisa meel la geeyey oo dalka ay ku habsadeen oo gaajo ay yihiin oo dhalinyaro koobiya aysan u ogolayn. War dowladnimo waa weynay. Ciyaalkayagii badahay ku wada hoobteen, waa ku baabi'een. Kuwa xabaday isku sitaan, difaacaysaa isugu jiraan. War si walba waa u baaba'nay. War ilmahayagii qaarkood inta fawaaxish lagu suubiyey oo qamri la siiyey gabdhihii oo wiilashii qamri la siiyey baa laba laba ayagoo isku fuulsan cajalada laga wada duubay oo laga wada hayaa. Dowlad u doodaysa ma arkaysad. War qurbaha markii la joogo ilmahayagii gaalaa guratay. Laba nin oo isla nool baa cunugii Soomaaliga loo geynaya. Waxaa lagu leeya kuwaan baa ku dhalay. Laba naagood oo isla nool baa ilmihii loo geynaya. Wax noo doodaya male. Dowladnimo ma haysano. Kuwa haykal dowladeed aan aqoonna Rabbi waa nagu nabay. Meel allaale iyo meel ay noo wadaan kuwa aan garan weyn. War ilaa safaaradihii baad aragtay, Serbiya miyay ahayd, baad arkaysa laba nin oo la yidhi mid walba waa lasoo magacaabo, ayagii baa iscaynayay. Gurigaan anigaa iskale mid baa lahaa. Ayagii baa qabyaalad isku haysta. Anigii Soomaaliga ahana waan ku dhex durmanay. War haddaanaan dowlad aanaa samayninin, dhalinyaro waa baaba'aysaa oo ilmaha beerka iyo labada keliyood baa lagala baxaa oo kuwaa la fawaaxish baa lagu suubiyaa meel kastay joogaan. Annagaa baaba'nay haddaan dowladnimo weynana. Siduu midna difaaca isugu jiro isaga isku dilayo, midna badda uu ugu hoobanayo, midna uu kindham inta isugu haysto asaga istoojargaraynayo. Dowladnimo ma hayno, caqli ma hayno. War waxaan waa dhammaadeen. Qofkan dowladda shalay xukunka inta loo dhiiba layidhi ha dhaqaajiyo oo adiga kaa soo horjeesanaya, dowladnimo iima hayo. War si walba waa u baaba'nay. Saakaa islaam dhawaaqaysa, qofkaan soo xiraan mushaarka waa laga goyn. Mushaarka aawa aad qaadanaysid? Anigu waa ku janno tagaya, waad ku naar tegaysaa. Gobsanay cagaha dhulka ku qabo, ku qabo gobsanay cagaha dhulka. Hooyo masaakiin ah baa magaalada Muqdisho aad joogta cagaf cagaf lagu laynaya oo lagu baabi'inaya. Guryahaad ku jirtaan baa xaaraan ah oo cunadaad cunaysaan baa xaaraan ah oo dadka waxba uma qabtaan. Jaahiinu jahanabaha aada. Orda ummadda beenta kala kortaga oo dhibka iyo rafaadka dowlad ma iidine. Orda ummadda kala kortaga, iimaanka Alla idinka qaadi. Xaaraamiyin yahay isku timid oon haykalka dowladeed cad aan ku lahayn. Odaga weyn ee 70 jirka, 80 jirka ah ee yiri damiin baan shala ahaa oo waxaan aaday, ii sheeg, meeshii maxay ahayd, iskoolkii maxay ahayd, polytechnic-aan dhiganaya lahaa.
Baasaaka marba meeshuu rabo adiga kuu jahaynaya, marba meeshuu rabo. Dal waxba uma qaban oo dad waxba uma qaban oo dhaqaalihii ummadda ayagaa cunayay oo qaadanaya. Caalamkiina waa goosteen. Sidaan warqad ugu dhuujinayna, warqad ugu dhuujinayna. Ummad dowladnimo lama hayo, mana iidin niman dowlad wada. Ummadda dhibka iyo shidada ordoo kala kortaga, iimaanka Alla idinka qaadi. Xaraamiyihii ay isku timid. Xasan Beenaane gurya jajabsade, hooyo masaakiina ka ooyo. Turkigii buu xaflad u dhigaya. Markaasa waxay leeyihin Turki baanu ku hadlaynaa biyaa Gordogan banaashanu banaa banaashanu banaa banaashanu banaa. Muxuu Turki qabta? Turkiyu wuxu qabta Turki. Sow ninka inta gurigayga ku duulay oo ciyaalkayga 10 saac habeenimo diyaarada ku bamgareeyey oo gobol dhan, state dhan oo dhisnaa banaanka awada u saar, soomaa Turkigu? Ma Turkiga aniga igala dhexaysaa? Caawa haddaan guri Turkileeya aan dhexto, kuwii Soomaaliyeed oo guryaha ka gatay baaba guryaha intay ka dhaceen oo hantida ay ka dhaceen oo ciyaalka iyagii laamiga ay wada jiijiifaan. Turkiga aniga waxba iima qaban. Turkiya out, aabbaha kuwasiya, Turkiya out. Meelaan maxkamad ahayn Turkiga iyo Xasan Sheekh intaba la aadi mayno iyo madaxaa i furan. Gebigiin maxkamad baanu idinla wada aadayna. 40,000 oo ciidan ah oo wiilal dhalinyaraa la dhameeyey. Saakana Koonfur Galbeed bay dul hoganaysaa oo laleeyahay ma diyaarad daraamaha lagu kiciyaa oo lagu dilaa. War mi xaggee caqliga iyagu jiraa? 24 saac waxaan ka qaylinaynaa, war dalku sidaan ma an. War anigu intaa nin shisheeye raalligelin lahaa, wiilkayga halkan diyaaradaha lagu bamgareeyey, wixii loogu bamgareeyay inaan isweydiiyaa la rabaa. Maxaa loogu duula Koonfur Galbeed? Luuqadahoodii baa la baranaya. Luuqada Turkiga inaan barto aniga macno iima samaynayso. Nin walbana wadankiisa, countrygiisa asagaa iska leh. Anigu af Turki inaan ku hadlo, ninka Turkiga inta gurigiisa taga xaflad dhigto, af Soomaali baan ku hadlahayaa imale. Lacala administrationkiina iyo dowladda xun iyo nidaamkiinaba ku yaale. Ummado luuqadooda iyo go' shaalahoo la saaro iyo dad loo tago, ummado shisheeye in la qanciyaa taqaanaan. Ummadayadii iyo dalkayagii iyo dadkayagiina halkaanay ku baaba'ayaan. War goormeen waalanahay? Goormeen samiir qabnaa? Turkigu muxuu qabtay? Kalluunkaygu badda dhexdooda kuga haystaa. Hadda wiilal kalluumaysato ahaa oo badda Puntland ka kalluumaysanaysay baa waxaa la soo dhejiyey. Waa maxay ahayd toone, kuwii burcbadeed lasoo dhejiyey. War badaydii kama kalluumaysan karo oo gurigayga waxba kama qabsan karo oo waa inaan shisheeya dalkayga aan usoo maraa. War dowladnimo ma taqaanaa? Nacdal baa idinku taale, ordoo naga dareera. Shisheeyahana annagaa iska bixinayna. Turkigu dalka male, annagaa iskale dalkayaga. Turki inuu badayda inta wiilashayda uu dhex istaago uu yidhaahdo burcadbadeed weeye, ayagoo kalluumaysato ahaa, ma baddoodaan aaday? Ma gurigoodaan aaday? Haye, Puntland baa loo malmalcunsanaya. Haddii wiilkii badda ku jiray baddii inta looga daba tegay uu Turkiga le burcadbadeed baa lasoo qabtay, qashinka uu soo wadana uu rabo badayga inuu ku shubo. Turkiya out, annagaa kula. Turkiya out, nacdal baa kugu taala. Turkiya out. War wadan dhan baa administrationkooda iyo nidaamkooda la bixiyey. Puntland saasaa loogu dilaya, haabaya in qadka laga saaro. Baddaa loo fariisanaya, meel walbaa la fariisanaya, ciidan baa la tababaraya, Maraykankaa tababaraya, ciidanka Maraykanka uu tababaraya raacsanay. Turkiga wax aan wadan ogol ku ahayn oo baarlamaan uu saxiixi karan lama arka. Dalka annagaa iska leh. War guryahooday ku faanayeen inay badda bad iyo dal ay soo heleen. War ma ari gormeen ari dhalano noqonay? War waxaan dowladnimo iyo nidaamkeed ma yaqaana. Xamar fadhiya, nacdal baa ku taalay. Xamar dowlad iyo caasimad midna uma qalanto, uma qalanto caasimad. Shisheeye inay kuu soo horkacaan moogiye, habeen shisheeye kaama celinayaan. Turkigu laba nin bisaa rabaa, laba nin bisaa rabaa, Farmaajo iyo waxaan rabaa iyo Xasan Sheekh. Farmaajaanaan rabinin oo Xasan Sheekh baanaan rabinin oo dalkayaga annagaa iska leh. Siduu Urdugan dalkiisu asaga u leeyahay uu u dhisanayo oo dadka qurba joogta ay guryahooda inta oga gateen uu banaanka u saaray oo ciyaalkayga banaanka ay u seexseexanayaan oo uu ii diiday inaan la noolaado, uu ii diiday. Adeerkayga macsuum kuma noqonayo. Xamar dhiiqa weyn miyay noqotay? Haddaan la idinkaga guurin maradaan ku jiranahay kuma jirto. Geed yar iyo geed gaaban baan u koraya inaan magaalada Muqdisho aysan caasimad u qalminin. Xaraamiyiya isku timid.
Shisheeyaa la arkayaa, go' shaalaa loo soo gaday, go'a shaalkaa macnuhu uu ku dhisaya ma yaqaan, go' baa la saaraya, af Turki baa lagu hadlaya. Turkiga waa mahadsanya. Muxuu ku mahadsanya Turkigu? Muxuu ku mahadsanya Turkigu? Asagaa dhalinyarada laynayay oo diyaaradaha loogu talagalay shisheeyaa inuu ku dhameeyo, asaga uu adeegsanaya madaxa ifran, asaga iyo Mahad Salaad inay wiilasha dhameeyaan iyo Xasan Sheekh iyo Turkiga waa ka godhay, because ciidan awood leh oo cudud leh Turkigu lafsadiisa hadda maanta ma rabo. Adeer, dalka anigaa iskale. Turkiya out, macdal baa ku taale. Turkiga out, Turkiya. Xasan Mooryaan waa ugu talagalay inuu inta dadka yidhaahdo barcadbadeedaa la qabtay Puntland, walax waaye, walaxaa ku jira, walaxaa ku jira, walax ku jira. Adikaa walaxu idinku jirtaa, walaxaad awliwa idiin yimaadeen, hawdiinu ha kacdee. Saakaa waxaa la ilahay baarlamaan baa la furay. Go-aanka uu baarlamaanka gaari kara maxay tahay? Yaa noo sheegi karaa? War administration iyo haykal dowladeed midna ma taqaanaan. Dhaqaalaad rabtaan aad ku boobtaan dalka iyo dadka, mana la boobayo. Ninka la yidhaha Cabdulqaadir Jaamac waxa meesha loo fariisiiyey Urdugaan wiilkiisa way, waa jaatuus toddoba kaarna ah, shalna Imaaraadka u shaqaynayay. Saaka aniga marka waxaa la ileeyahay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo Lafta Gareen waxay u shaqeeyaan Imaaraad. Kani mafaatixuu akhriyaa laba, kani mafaatixuu akrinaya 9 saaco habeenimo, ilmo iyo ciidan laayay. War Turkigu ha naga baxo. Turkiya out, out. Turkiya macdal baa kugu taale. Erdogan out, down Erdogan, Erdogan down. Annagaa ku leh. Wiilasha ciyaalkayga kalluumaysatada ahbaa badaha loogu tegaya oo lagu cayrsanaya. Kuwana xaflad bay u dhigayaan in gurigooda iyo dabka in lagu shido. War annaga dowlad ma iidin. Urdugaana dalkayaga waa inuu emergency uga baxaa, because maba doonaynaba. Waxaan usoo noqonayaa Raxweyn iyo kuwa Koonfur Galbeed ka soo jeedoo dhan. Waxay rabaan ha u dhashaan. Dowladnimo ma haysaan, xildhibaanana ma iihidin, waa dhammaaday. Maandhayd haddaad ku jirteen, maandhaydkii waa u dhammaaday. Gobolkan maxaa idinkaga qorshaysan? Inuu Xasan idin yidhaahdo qasab ku keena, wax ku keenaa idin qorshaysan. Haddaba maantaan idiin sheegaya anigu, habartii dhila kugu dhimay iyo kaa dhimay way kugu dhimay iyo kaa dhimay maashalan adaa soo horkacayay. Xasanna adinkaa soo wadeenoo gobolka ku baabi'isan oo stateka ku baabi'iseen. Saakana waa suu rabay. Wiil yar oo Soomaaliyeed oo lasoo qabtay baa waxaa lee hooyadaa wasag wejigaaga kor u qaad. Adinkaana keenteen gobol islaameed oo ummad islaameed ay leeyihiinna waad kusoo duusheen, oo dad islaameed ay leeyihiin baad kusoo duusheen. Ciyaal masaakiina baa dariiqa laga soo aruuriyey, hooyooyinkood baa la caayaya, waa ciidan baa la ileeyahay. Kuwaan arkay siday u hadlaayeen baa la ileeyahay waa ciidan. Waxaan u sheegayaa wiilasha Koonfur Galbeed jooga ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda, Aadan Madoo, Aadan Garam Garam wuxuu joogay 30 sano ku dhow, 30 sano ka badan buu joogay, ilaa RRA dii aad sheegtaan buu joogay. Habeen meel idinma dhisin, inay qabyaalad idinkula dhaqaaqaan ma ogyihin. Habraha qaarkood say Imaaraadka u jiijiifaan, maalintii kursiga la siiyo bay Imaaraadka inta aadaan oo saa u seexdaan buu kursiga gabagaba markuu noqdo magaalada ay yimaadaan, ay soo galaan. Markaasaa waxaa lagu abaalmariyaa kuraastiina lagu abaalmariyaa. Waxay idiin qabtaana caawa alla naag jirtaa uma jirto. Xataa naagaha la isdhahayo hooyo ayagaa hooyanimada dareemaya, hal xaba in la idiin qabta waa diideen, waa idin hortaageen, waa idinku albaabaye. Maalinta la idin haysta banaanka intay usoo baxaana hal habar ah oo hadli kartaa kuma jirto. Habar walba waa dhuumanaysaa, calashaan berisay kursi ay ku heshay u dhuumanaysaa. Waa habarta Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Shalana Lafta Gareen markii lagu duulayay oo Turkigu uu ku duulayana hal habar ah oo hadasha waa la waayay oo tiraahdo war degaankayga anigu aan leeyahay oo anigu aan matalo kuma duuli karta. Hal habar oo tiraahdo waa la waayay, oday yidhaahdana warkiisaba daaba. Haddaba mid baan idiin sheegayaa, ninkii idiin roonaana adinkaa iska cayriseen, balaayo aan la aqooninin Oo halkaa dhuuntaa inta u dhimatay, dhuunta boocooda uu daloolo oo kun kun haddaad u dhimataan, caawa aan idinkala jeclayna meel bay idiin fadhiyaa. Shisheeyihii shalay idinku soo ordayana, anuu Ilaahay inaan ka baqa moogiyo aadana uma nooli. Kuwii shisheeye ee shalay idiin soo ordayay ee gurigiina rabayna, waa adinka u jeeda ciyaalkiina inta soo aruuriyey. La idinma kala soocayo. Kanaa Lafta Gareen la jira iyo kanaa Lafta Gareen ka soo horjeeday. Raxa eelaayi baad u wadatiin gebigiina. Anaa runta idiin sheegaya. Wiilka qoriga inta sita aadan garam garam la joogow, waxaad ogaataa nimanka aad u socotid inay eelay idiin wada yaqaanaan oo dhulkiina boob loo yimid. Waryaa, haddii ciidan la xoraynayo oo dal la xoraynayo oo dad la xoraynayo, waryaa, anaa ka soo jeeda gal muran ka soo jeeda. Intay ayagu degan yihiinna shala nimanka xoreeya Sunna Wal Jameecay ahaayeen. Sunna Wal Jameeco oo qolo ciddayda ugu horreyso bahashii degan baa ugu horreysay. Maxaa idin iri? Waata ilaa Xamar afkeeda laga baxayo, Balcad laga aadayo, waata la wada dhooban yahay oo baabuurtu ay dhooban tahay oo ilaa Caws Weyne la xoreyn la'yahay. Nimanka adinka inta idiin imanaya ee wiilashiina iska hor keenaya, Masaajid Cali Guduud maa la aado? Maa Balcad la aado? Maa Jawhar la tago? Maa ilaa la tago Ceel Buur? Maa ilaa degaankan anigu caawa kasoo jeedo, Shabeelow, oo intaasoo wiil inta ku baaba'da cagaf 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 lagu duugaya, maa la aado? Waryaa, dhuxushaa dhulkiinaa waxaa la rabaa nabaad guur in lagu rido oo dhuxushiina la jajabsado oo la idin baabi'iyo oo waxba yahay inta la idinka dhigo. Aan la rabin state intaad noqotaan oo dad aad noqotaan lama rabo. Sida waxaa la rabaa kuraasta kuwa ree Isaaq oo Xamar iyo lagu soco iyo kuwa Ciise Xamar lagu soco sidoodoo kalea waxaa la rabaa, waryaa, inta power la idiin sheegtay in la idin yidhaahdo kuraastiina annagaa idin xukumayna. Markii caalamka la ag fadhiisanayana uu yidhahdo Xasan anaa ka mas-uula, because odagaan eberka oo jaahilka ahaa saxiixay, habriyiinuna ayagay daba ordayeen. Saakaa waxaa laleeyahay kugu dhimay oo kaa dhimay wey. Waxaa leeyahay hadal aan fiiran loo oran iyo caano aan fiiqsi loo dhaman. Intuba feeray waxyeela habarta saaka ka naxaysa, wiilasha ka naxaysa. Shalay miyaysan ogeyn? Iska bax habax markii lalahaa Aamine Eelay, ma aadan ogeyn miyaad shalay inay geeri ka imaanaysa? Miyaadan shalay ogeyn in la isdilaya? Miyaadan shalay ogeyn inay wiilal isku baaba'ayaan? Miyaadan shalay ogeyn? Saakaad dhabas dhabas leedahay. Shalayna waa tala xumayda, waa tafaqaadlaynaysa, saakana meel sokaad ka soo noqonaysaa. Aadan Garam Garam, ama fadhi ama ha fadhinin, ama Xasan tagka ku yidhahdo ama tegin, ninaan Lafta Gareen ahayn madaxweyne kama noqonayo. Wiilasha aad ku tilmaamaysid ayda rooga, ayda wala rooga, ayda la rooga ku jirtada, wiilashaas ciidanka abaad bay Koonfur Galbeed iskale. Shacabka Koonfur Galbeed calanka Turkiga inta qaadaan ood ku mudaaraadaan dabdabada u geliya, caalamku ha idin wada arkee, dabdabada u sura. Adeer, waa la idin nabaad guurinaya. Anaa runta idiin sheegaya. Kan biyo maalbaa koobka biyaa loo ogolay ilaa maxay ay toonay marka Gandarsho miyaa layidhaha afkeeda Turki baa loo saxiixoo dhisanaya, shidaal baa laga qodaya. Cid idin weydiisay, cid idin weydiinaysana lama arko. May fahamteen? Ninka idiin ron oo dalkiina u ron oo gurigiina u roonna cadow baa la idinkaga dhigaya. Markaasa waxaa la rabaa 40 sano ninkii shalay idin kor taagnaa ee intay Maxamed Siyaad Barre la riday intay idin kor taagnaa, aan isbitaal idin dhisin oon ceel idin dhisin oon qabiyaalad waxaan ahayn idinkula joogin baa waxaa la rabaa in la idiin soo diro sawir ah. Sawir baa la idiin soo diraya. Markaasa waxaa laleeyahay ka bax, ka bax joogaya idin laydin leeyahay. Kulligiin waa inaad furinta dagaalka wada aadaan. Kulligiin Koonfur Galbeed waa inaad Baydhaba inta qabataan, odaga xunka aad jeeba ku garaacdaan, aad meel dhigtaan. Adeer, la idinma kala saaraya kanaa reebel iyo kanaa reebel. Kulligood waxaad u tihiin nimanka Hiraab eelay baad u tihiin. Wallaahi oo bilaahi, eelay wax ka sokeeya inaydnan u ahayn gebigiin. Wiilka eelay dalkuu xaquu ku leeyahy oo guriguu xaquu ku leeyahy oo adinku waxaad ka mid tihiin annaga dad nala dhashay baad tihiin. Maalin Ilaahay kanana inta midka idinkugu doqonso lasoo diro oo midka caloosha shaqaystaa la idiin soo dirna ma noqonaysa. Wiilka ayda ku jira kulligii wiilka ciidanka ah ee Daraawiishta wada raaca, aabihin dhagaa ka wasee. Bal Xasan awoodiisa ciduu duqayn karo asaga iyo Turkiga waa loo wada toogan yahay.
Waraaqa intaa la eg baa laga qoray. Xasan bajadna lama siinayo, dhaqaalana lama siinayo. Aadan Garam Garamna gacanta inta kusoo dhigtaan oo jeeba meel la dhigtaan, xabsiga dhiga. Waana amarkayga. Waryaa, anaa ka madaxweyne ah Soomaaliya. Anna intuu Lafta Gareen imanayo anaa calanka sii wadaya. Maxaa idin iri? Waa inaad kulligiin dhaqaajidaan. Waryaa, cid inaad noolaataan la rabo lama arka. Inaad noolaataan lama rabo. Nimanka Iraab ee siyaasiyiinta ma rabaan inaad noolaataan. Waryaada, waa inaad israacdaan. Aabihiin dhagaa ka wase, filada ka jooga iyo kan jooga. Waryaa, wiilashiina xabsiga ku jira sii daaya. Aabihiin dhagaa ka wase. Waad aragteen waxaa inta la idiin keena la idiin soo diray, hooyooyinkiin caayay inta wiilashiina xirxireen. Waryaa, maa guryahooda gadaal ugu noqdaan oo xirxiraan kuwooda? War anigu runtaan dhiitinaya, Ilaahay inaan ka boqo mogiyo nusuuna aan u noolaa lama arko. Walaalkay in la gardaraysta ka yeeli mayo. Haddi wuxuu leeyahay shacabkaa rogan. Waryaa, Baydhabo uga kala baxa, oga baxa Baydhabo. Gabdhuhu biyaha ha qaadaan oo caanaha la qaadaan oo wiilasha dhalinyarada caanaha ha qaadaan, oo haddaynan dhiiggiina idnan ku waraabin, haddaynan dhiiggiina idnan ku waraabin qarannimadiinana, wallaahi bayse gabadhiina gurra elanayn, adinkuna idnan waxba noqonaynin. Maalin walba inta dhagaha la idinku dhiftaan la idin garaacaya. Aabihiin dhagaha ka wase. Kaca Koonfur Galbeed, dal iyo dibad saad u joogtaan, kaca, raaca madaxweynihiina. Saakaa waxaa leeyahay nin bedeli kale Lafta Gareen waa in la keena. Cid bedelaysa lama arka. Madaxweynaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed u taagan waa Lafta Gareen. Shacab raacsan yihiin oo annagoo dhan aan wada raacsanaa, dal iyo dabad saan u joogo. Adeer, Lafta Gareen baa raacsana. Ciidanka asagaa u roona, oo dowladnimada asagaa u roona, oo dhaqaalaha asagaa u roona, oo guryaha uu u dhisaya masaakiinta Ilaahay baa la ogaa. Saakana baaba baa la wadaya. Markaasaa waxaa la rabaa guryahooda in lagu shaqaysto. Adeer, Baydhabo waxaa fadhiisanaya kursiga oo stateka fadhiisanaya Lafta Gareen baa fadhiisanaya. Habartii dilaaci lahayda berri subxii kala go, odagii ooyilahay oo berri ooy. Wallaahi wuusan inta Aadan Garam Garam fadhiyo oo uu fadhiyo aan lalahayn waa madaxweynaha Koonfur Galbeed caalamkaan lahayn, oo annagaa shacbi weynaha daafa caalamka joogaanaan lahayn. Adeer, wiilasha dhalinyarada ah ee 9 saac oo habeenimo inta lagu duulay diiday inay hooyadood bamgareeyaan oo dalka iskale baa iskale. Shabaab waxaana ah ninkii diyaaradda ku bamgareeyey baa shabaab shabaab dhalay ah. Waree, annagaa runta idiin sheegayna. Magaalada Muqdisho waa la idinkula noolaan waay. Waxaad rabtaan dad handhikaabyo abaad wada rabtaan iyo habraad inta habeenkii wada dubaysaan subxii adinka idiin naageeya. Koonfur Galbeed waa muqadas. Lafta Gareen nimaan ahayn oo imanayana lama arko, waana amarkeenna. Wallaahi hub baa usoo degay oo ciidan baa usoo degay oo caalamkoo dhan baa og inaad 9 saac oo habeennimo aad ku duusheen oo Turkiga uu ku duulay. Caalamkoo dhan baa og. Adeer, cudud iyo maalna saasaan u kor saaraya oo wallaahiya haati burhaana ku banaanka usoo wada baxa. Dhilooyinka habraha ah iyo odayada kaniisyada ah banaanka usoo wada baxa. Ninaan Lafta Gareen ayn bartaan ma imanayo abadan. Hays macna tiri waryaa Aadan Garam Garam. Wiil Soomaaliyeedna wiil Soomaaliyeed ha korkeeni. Laba wiil oo walaalo ah oo wada dhashay oo Hiraab ay gadaal ka leeyihiin, eelaydii baa isdilaysa. Waryaa, la isma di. Wiilka la socda, wiilka la socda Aadan Garam Garam, waryaa, gurigiina ku biir aad walaalkaa. Dalka waa la xoraynayaa. Calanka Turkiga waa in la gubaa. Banaanka intaad usoo saartaan caalamkoo idiin jeedo ood ku mudaharaadaan ood ku is istaagtaan, waa inaad gubtaan. Waryaa, waa la idin dhalan rogayaa, in la idin baabi'iyo, dalka la idinka qaataa la rabaa. Waryaa, shalaa la idiin caddeeyey. Madaxweyne ku-xigeenkii amaha laga rabaa markii lalahaa ninka jooga kii shalay jooga maxaa loo kicin waay? Cali Guudlaawe maxaa loo aadi waay? Maxaa adinka la idinkugu yimid? Macnaha idin soo gala ma garan kartaan? Shidaalka maxaa laga qodo? Waa talalaha shidaalka waxaa laga qodayaa curud wan baa laga qoday. Maxay tahay shidaalka adinka idin soo galay iyo beereen iyo hantidiina waxa soo galay? Waryaa, ma Lafta Gareen keligiisaa dalka iskale? Waryaa, kuwa jooga xarunta Ibliiska fadhiyo temporaryga, shalay markay permanentka aayana waxba idinma qabanayn. Saakoo time is over uu yahay oo ay dhammaadeen oo cancel ay wada yihiin, waxba idinma qabanayaan. Ninka wax idiin qabanaya raaca.
Baarlamaan yaa laga dhigaya? Intii Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed inta la shaqaysay ee cudud iyo maal iyo naf kula shaqaysay baa xildhibaan laga dhigayaa. Wiilasha ciidanka abaa laga dhigayaa, mushaarna la siinaya. Wallaahi baan habar dambe oo fajiista ah oo 4 sano say u maqan tahay Imaaraadka saa u shaqaydo, midna inta bilif bilif tiraa sidii riwaalan cariga ku dhex dhacaysa baysan bartaan mar dambe kusoo noqonayn. Iyo habar inta luuqa gasha qabada dambe isku qabaysa intaba ma noqonaysaane. Banaanka qofka inta usoo baxa, dhexda inta u xirta, wiilasha raaca ee gubaabiya ee talada dalka wax ka wadaya baa loo dhiibayaa xilka. Hesha anaa ka madaxa intay wiilashu imanayaan Baydhabo. Aadan Garam Garam, adiga iyo Xasan iyo anigaa ishaynee. Haddaad inta Baydhabo sharci inta ka soo rogtid sabca wadaaca lagu yidhaahdo, Allah Ilaahay marada amar Ilaahay kuma darne, maradan ku jira beenaley baa ku jirta. Waa dareeraysaan, waa huleelaysaan, dhangadsaan idinkugu wado baan banaanka idiin soo saaraya ceebihiina iyo facsharkiina. Macdal baa idinku taalla. Wadaadana ma idin tuugo gaal ah oo isku wada yimid baa tihiini. Ilaahay kama baqdaan oo kama xishootaan oo qabri inuu idinka dambeeyo ma taqaanaan. Wiil Soomaaliyeed baa maalin walba 24 hours la iska horkeenaya, wiil kalaa wiil kale laga horkeenaya, magacyaa loo bixinaya, midig waa cararaya, baduhu ku oobanaya. Adeer, dalka annagaa iska leh. Koonfur Galbeed waa muqadas, waxba yaan la warwareegin. Xasan hal xaboo ciidana hadduu keeno iyo hal diyaarad hadduu keeno, wallaahi maxkamaduu isku sii dheeraynaya iyo bilaahi. Adeer, dalka saaka annagaa, Ilaahay weynaa waaxid ka sokow, annagaa u maqan. Shalay oo la jiijiifo ilma la korinaya saaka ma ahan. Annagana kuma dhex qamaarayo, ciyaalka iyagana laguma qamaarayo. Wiil Soomaaliyeed oo masaakiina, waryaa, kuwaa inta layn la geliya waa markaan qaracmo xalay baa wuxuu leeyahay hooyadaa wase, waryaa, wejigaaga kor u qaad. Ma kaasaa ciidan ah? Ma wiilkaasaa ciidan ah? Wiilka Soomaaliyeed hooyadiis caayaya miyaa ciidan ah? Makaasaa arrimo dowladeed ku shaqayn karo ah oo la iga dhaadhicinaya aniga? Waryaa, orda guryihiina ku noqda. Nimankiina hiraab, orda guryihiina ku noqda. Aabiin dhaqada ka wasee noqda. Waryaada, meeshaad ku dhimanaysaan guryihiina maahana, orda noqda. Wiilka Raxaweyn og, maxaan ku idhi? Wiilka Koonfur Galbeed ka soo jeedow ama Biyomaal ahow ama cidda aragtid ahaw, inaan la idin rabin ogaada. War dadku magac waxay ku leeyihiin, xataa magaca Soomaaliya ee dallada guud ee la wada wenya. Waxaanaan wadar ogol ku ahayn dowladnimo laguma noqon karo. Wuxuu saaka Axmed Madooba bannaanka ka taagan yahay, oo Siciid Ayeeye bannaanka uu ka taagan yahay, oo Lafta Gareen bannaanka uu ka taagan yahay, oo labada ninoo ilmo adeeradiisana baalka uu ku haysto. Fadhi fadhi facaliyo fadhi abeese iyo fuudii cib waa la isku waayey. Aniguna caawa bannaanka dabad joogga aan ka ahay. Dowladnimada caawe marka ma hal qoysaa marka dowladnimadu? War Qoorqooro ina adeerkiisa halkaa kilkasha ugu jira. War ninkan iyo Cali Guudlaawe ina adeerkiisana halkaasi ugu jira. Nimanka kalena fartaa lagu fiiqaya, kuwaas baa dowladnimadii diidan baa lagu leeyahay. Caawa dowladnimada ani adigu aan wada leenahay, anna caawa banaankaan ka taagana, aniga ismihii kula hadlaya. Yaa dowlad loo yahay? Yaa a dowlad? Doqonkaa laguu soo aruurinaya, duuflaha, habarta duuflaalkaa laguu keenaya, ninka duuflaalka ah oo wax allaale iyo wuxuu administration iyo nidaamkeed ka yaqaana aan la arag baa laguu soo aruurinaya, waa lagu agdhigaya. Markaas waxaa leeyahay hebel baa dowladnimadii ah. Hadda waxaa la wada kii dhafoorka weynaayo maanta dhood baarlamaanka dhex fadhiya, dhafoorada waaweynaa baa lagu wada. Mursal baa la keenaya. Wallaahi Mursal la keenayninin, aadan garam garamna uusan ka shaqaynayn. Nimaan Lafta Gareenayn meeshaan kama shaqaynaya.